Israa'iil ayaa si deg dega u aqbashay safiirka cusub ee madaxweyne Ciro uu u magacaabay in uu Somaliland u fadhiyo halkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay inay si rasmiya u aqbashay magacaabista safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil, Maxamed Xaaji, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, taas oo loo diray xafiiska madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabada deg dega ah ee Israa'iil ay qaaday ayaa timi kadib markii madaxweyne Ciro uu danjire Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud uu u magacaabay in uu noqdo safiirka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil, kaas oo sidoo kale ah safiirkii ugu horreeyey ee rasmiya ee waddan ka tirsan Qaramada Midoobay oo aqoonsan Somaliland uu ka noqdo safiir, islamarkaasina halkaasi loo magacaabo. Madaxtooyada Somaliland oo si rasmiya uga hadashay magacaabista safiirka madaxweyne Ciro uu magacaabay Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegtay sida tan.
Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan helay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ee leh tixraaca lambarkeedu yahay 040-2026, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta waxa aan u magacaabay Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud inuu ahaado danjire buuxa oo idman, afka Ingiriisigana ku noqonaya ambassador extraordinary and plenipotentiary, oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda Israa'iil, oo leh dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqda iyo waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaalla iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda.
Haddaba danjire Maxamed Xaaji, safiirka rasmiga ah ee noqday kii ugu horreeyey ee ay Somaliland waddan Qaramada Midoobay ka tirsan u magacowday, kaasi oo isna aqbalay, ayaa waxa uu haatan hayay jagada la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda, isagoo hore u soo noqday safiirkii ama danjirihii Somaliland u qaabilsanaa jasiiradda Taiwan, taas oo iyada lafteedu xidhiir diblomaasiyadeed la leh Somaliland, marar badanna ay isku seegeen waddanka Shiinaha oo ah midka labaad ee ugu dhaqaalaha weyn adduunka, sidoo kalena lagu tilmaamo shanta dal ee ugu awoodda weyn caalamka. Digreetada uu madaxweyne Ciro ku magacaabay safiirkan ayaa waxay siinaysaa awood buuxa, maqaam iyo xuquuq waajibaad oo la xidhiidha xilkiisa, iyadoo loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo habdhaqanka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Waxaana magacaabistiisu ay imanaysaa kadib markii Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay bishii Disembar waddan madax bannaan, taasoo Israa'iil qudheeda ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee Somaliland si buuxda u aqoonsada. Tan iyo wixii ka dambeeyey aqoonsigaasi bishii Disembar ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, waxaa magaalada Hargeysa safar ku yimi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, Gideon Saar, kaas oo noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee Israa'iili ah ee soo gaadhay gudaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena ilawareedyo soo baxayey tan iyo habeennimadii xalay ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tegayo dabayaaqada bishan soo socota ee Maarij gudaha Israa'iil, halkaasi oo si rasmiya loogu soo dhoweyn doono amaba socdaal rasmiya uu ku tegi doono. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in iyaga qudhoodu ay magacaabayaan danjiraha u fadhiyi doona Somaliland, islamarkaana la isdhaafsan doono safiirada, inkastoo aana Israa'iil ilaa haatan si rasmiya arrintaasi uga hadal. Sidoo kale hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Israa'iil ayaa toddobaadkan gudihiisa Israa'iil ku qabanaysa tababar loogu talagalay mas-uuliyiin ka socda waaxda biyaha ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, magacaabista maanta ee Somaliland ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha Israa'iil uu ku sugan yahay gudaha waddanka Itoobiya oo Somaliland daris la ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu ku sugan yahay gudaha Israa'iil, xilli ay soo baxayaan warar tilmaamaya inay kor u qaaday xidhiidhada ay la yeelanayso dalalkaasi si ay u samayso isbahaysi xooggan oo ay kaga hortegayso saamaynta Turkiga ee Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.